الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, tafsiirkii Qur-aanka. Waxaan soo gaarnay Suurat Aljin. Suuraddan waa suura makiya. Waxaan soo sheegnay habeenkii ku dhoweyd inay kusoo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii suuqii Cukaada uu ka soo noqday ee meesha loo yaqaano Nakhla uu saxaabadii la socotay ee safarka ay ahaayeen uu nebigu ku tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa markii uu tukanayey ayaa jin baa yimi oo nebigu qur-aankiisii dhegaystay. Marka sababta ay ku yimaadeen jinkuna waxay ahayd in oo muddo ay ku dhacday in nujuum iyo xidiga lagu soo ganay markii nebiga Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala, oo yacni samadii ay aadi kari waayeen oo warkii ay isku dayi jireen inay dhegaystaanna markaa ay waayeen. Markaas ayaa markaa shaydaankii u weynaa oo Ibliis ahaa uu faray shayaadiinta inay soo dhegedhegeeyaan sababta keentay in markaa la dhegaysan waayo oo la maqli waayo wararkii markaa samada marka ay ka heli jireen. Marka iyagoo markaa raadintii ku jira oo qoloba meel loo diray ayaa nebiga markaa qoladan markaa ay u yimaadeen oo ay la kulmeen nebiga qur-aan akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka way rumeeyeen, kadibna gadaal bay u laabteen. Marka Allah tabaaraka wa tacaala jinkaas iyo qisadiisu halkan kaga warramaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaha, nebi Allow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay istamaca waxay maqleen oo dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinka ka midi liqiraa'ati akhrintayda iyo qur-aankayga dhegaysteen oo yacni adigu aad akhriyaysa. Fa qaaluu markaasay isla markiiba yidhaahdeen, innaa annagu samicnaa waxaanu maqallay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo cajaban daa cajabin la yaab u saaxiiba, qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila rushdi dariiqa toosan adduunya aakharaba. Fa aamannaa annaguna waanu rumaynay isla markiiba bihi qur'aanka. Walan nushrika lama wadaajinayno birabbinaa rabbigayaga axadan cidna. Wa annahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay tacaalaa wuu sarreeyaa, tacaalaa waxaa sarreeya jaddu rabbinaa rabbigayaga weynidiisu way sarraysaa. Matakhada Ilaahay muu samaysanin saaxibatan xaas iyo walaa waladan carruurtoona. Wa annahu sha'nigu waxa weeye kaana arrinku wuxuu ahaa yaquulu inay yidhaahdaan safiihunaa kuwayaga maangaabka ah cala allaah Ilaahay korkiisa ay ka yidhaahdaan ay ka sheegaan shatatan xadgudub. Wa annaa annagu danannaa waxaan u malaynay an lan taquula alinsu insiga iyo waljinnu jinku inaanay odhanaynin cala allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, inaanay Ilaahay been ka sheegaynin ayaanu u malaynay. Wa annahu arrinka iyo shaanigu wuxuu yahay kaana rijaalun rag baa waxay ahaadeen raggaasoo min al insi dadka iyo insiga ka mid ihi yacuuduuna inay magan galaan birijaalin rag inay magan galaan raggaasoo min aljinni jin ah. Fazaaduu insigii iyo dadkiibaa waxay u kordhiyeen ay u siyaadiyeen hum insigii rahaqan dembi iyo xadgudubi iyo kibir iyo isla weyni bay u siyaadiyeen. Wa annahum gaalada oo jinkuna dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum kuwiinan gaalada ah oo insiga ah sidii aa malayseen oo maxay ah an lan yabcatha allaah alla inaanu soo saaraynin axadan qofna, alla inaanu rasuul soo diraynin ayaa malaysay. Allah tabaaraka wa tacala isagoo jinkii ka warramaya wuxuu yidhi markii ay dhegaysteen jinkii qur-aankii ayaa isla markiiba wuu rumeeyey. Marka uuxiya ilaya annahu istamaca.
Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa oo gaalada aad u sheegtaa, waxaa la ii waxyooday inay dhegaysteen koox jinka ka mid ah. Nebigu marka uu salaada tukanayo ee jinku uu dhegaysanayo, nebigu ma oga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele haybka iyo waxyaabaha qarsoon nebigu ma ogaan jirna calayhi salaatu wasalaam, ilaa wixii Ilaahay tusa mooyaane. Marka aayaadkan laba arrimood bay tusayaan. Waa marka koowaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay gaaladii insiga ahayd ee Quraysheed ayaa wuxuu ku leeyahay dalaalkiinna iyo baadidiinna waxaa tusaya markii nebiga aabeeniseen in jinkii ay rumeeyeen. Midda labaad waxa weeye, haddii aad rumeyn weydaan xaqan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinma baahan ee dadkiisaa kale iyo makhluuqiisaa kale oo jinka ah ayaa rumaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farriimood ayaa markaa aayaadkan marka ay tilmaamayaan. Markaa nebiga waxaa lagu leeyay, waxaad tidhaahdaa waxaa la ii waxyooday, lay sheegay, anigu ma ogiye, in markaa jinka koox ka midihi ay qur-aankii dhegaysteen. Markay dhegaysteenna waxay idhaahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaanu maqallay qur'aan la yaab leh, macaanidiisa, wuxuu ka hadlayo, waxa uu sheegayo, qur-aan cajiibaan maqallay. Qur-aankaasi waxay ku tilmaameen yahdii ila rushd, dadka wuxuu ku hanuuninayaa oo uu u tilmaamayaa waddada toosan fi dunya waalaakhira, wax allaalayo waxa xunna wuu uga digaya. Maadaamuu markaa sidaa yahay, fa aamannaa bih, annagu waan rumayn. Markaa fa'da oo faqaaluu iyo fa aamanaa ku jirtaa waxaa loo yaqaanaa luuqada carabida faa'u tacqiibin wa tartiibin, waa shay markiiba dhacaya. Markaa isla markiiba markay qur-aankii maqlayna la yaabeen, isla markiiba markaa way rumeeyeen. Walan nushrika birabbina axada, rabbigaygana cid aan la wadaajinayno oo cibaadadiisa aan ugu darinaana hadda kadib markaa ma jirto ayay markaa yidhaahdeen. Waxa kale ay sheegeen wa annahu tacaalaa jaddu rabbina, rabbigayga oo Allaah ah sharaf cadamadiisu way sarraysaa. Kelmadda jaddu waa min alkalimaat almushtaraka. Kelmado waxaa jira luuqada carabiga macaanidooda ay wadaagaan shayo fara badan. Markaa jad waxyaabaha loo yaqaano waxaa ka mid ah awowga, abul ab. Waxaa kaloo lagu macneeyaa aljalaalatu waalcadama, weynida iyo sharaftana waa lagu macneeya. Marka hadda waxaa loo jeedaa maxay? Wa annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigayaga weynidiisu way kor noqotay ayay markaa u jeedaan. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, Allah tabaaraka wa tacaala xaas iyo awlaad iyo cid cibaadadiisa lala waajiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa ma laha. Wa annahu sha'nigii arrinku wuxuu yahay, wa annahu in badan ayaa qur-aanka kusoo noqnoqotaa. Marka waxaa loo jeedaa wa annahu marka lagu macnaynayo bimacna sha'ni, bimacnaa arrinka muhiimka ah oo in la dhegaystaa uu mudan yahay waxa weeye, waa marka la rabo in lagu sheego shay aad iyo aad marka u muhiima ayaa annahu la isticmaalaa. Marka wa annahu arrinka muhiimadda u saaxiibkahay waxa weeye, kaana arrinku wuxuu ahaa yaquulu safiihunaa, waa jinkii baa leh, kuwa yaga maangaabka ah oo caqligoodu uu gaaban yahay waxay odhan jireen calallaahi shatatan, Ilaahay dembi iyo xadgudub ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay kula kici jireen. Oo xadgudubkaas waa maxay? Waa inay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay, awlaadna wuu leeyahay iyo carruur. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay bay dhaheen cid lala wadaaga cibaadadiisa lala wadaajiyo oo isaga maciisa lala caabudo. Marka arrinkaasina markay islaameen inuu xadgudub yahay oo uu been yahayna jinkaa markaa islaamay markaa way ogaadeen. Markaasaa waxay ku dareenay yidhaahdeen wa annaa danannaa, annagu haddaanu jinkanahay waxaan u malaynay an lan taquula alinsu waaljinnu, insiga iyo jinka oo laysku daray inaanay isku raacaynin oo aanay odhanaynin calallaahi kadiba. Jinka iyo insiguba waxay sheegeen inuu Ilaahay carruur leeyahay oo uu walad leeyahay, cibaadadiisana cid kale lala wadaajin karo oo lala caabudi karo. Marka maadaama jin iyo insiba sida ay aamineen, annaguna waxaan u malaynay inay sidaasi sax tahay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa waxa loo yaqaana xaqa laguma garto dadka raacay badnidiisa iyo yaraantiisa. Mar qaar waxaa dhaca xaqa waxa raacaya dad yar baa raacaya, baatilkiina dad fara badan baa raacaya. Mararka qaar xaqii waxaa laga yaabaa dad badan baa raaci, baatilkiina dad yar baa raaci. Marka xaqa sidaa laguma garto. Shayga xaqa waxaa lagu gartaa daliilka iyo xujada.
Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Nebi Allow, haddaad maqashood addeecdo dadka ugu badan oo arlada korkeeda ku sugan, Ilaahay jidkiisa tabaaraka wa tacala way kaa leexinayaan. Bimacnaa dadku meeshay u badan yihiin mar walba markaa sax ma aha. Marka jinku waxay leeyihiin annaga markii hore waxaana dagay oo aanu ku khaldannay dadkaa faraha badan oo jin iyo insi ka kooban oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala beeniyey, waxyaabaha khaladaadkaana markaa kula kacay. Sidaasaa marka aan ku gaalownay, laakiin hadda waxaan ogaanay in arrinkaas marka aan waxba ka jirin. Waxa kaley sheegeen wa annahu kaana rijaalun min alins, waxaa jirtay rag oo dadkii insigaa ka mid ah oo bani aadamkii ayaa yacuuduuna waxay magan gelayaan birijaalin min aljinni, jinka kuwo ka miday magan gelayaan. Kadibna fazaaduu, insigiiba waxay u kordhinayaan oo ay u siyaadinayaan hum jinkii rahaaqan, isla weyni iyo kibir. Marka ay jinkii magan galaan oo ay caabudaan dadkii insiga ahaa, jinkii wuxuu leeyahay maadaama awal aniga jinku inuu caabudi jiray qaybo ka midi, haddii hadda insigiina uu iigu soo biiray oo wax weydiisanayo oo uu magan gelayo, waxa weye arrinkaas waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Markaasaa marka halkaa wuxuu ka qaadayaa isla weyni iyo dembi inuu galo, isagana gaalnimadii uu kusii fogaado, dadkiina markaa uu baadiyeeyo. Sida aayadda waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey oo faacilka laga dhigayaa jinka. Fazaaduu, jinkiibaa wuxuu u kordhiyey hum insigii oo dadkii ah rahaqan, cabsi iyo cagajugley. Oo waxaa dhacday oo Ibnu Kathiir raximahullahu uu sheegayaa sida Sudayi uu soo naqlinayo, dadkii waagii hore ayaa qofku marka uu magaaladiisa ka soo baxo oo uu meel cidlaa yimaado ayaa wuxuu leeyahay: acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Meeshan aan degay ee cidlada ah waxaan ka magan gelayaa ninka madaxda ka ah, waa ninka jinka oo u sarreeyaan magan gelaya. Yaan ka magan gelayaa? Waa min sufahaa'i qowmihi, jinkiisa isaga taabica uhoo raacsan ee isagu uu maamulo ee maangaabka ah ee mooryaanta ah inay wax yeeleeyaan. An udara ana fiih aw maali aw waladii aw maashiyati, xoolahayga iyo carruurtayda iyo naftaydaba ayaan ka magan gelayaa in markaa uu ii ilaaliyo. Marka waxyaabihii khuraafaadkii markaa ay aaminsanaayeen bay ka mid ahay. Marka warkaa markuu maqlo ninkii jinka ahaa, waxa weeye maxaa u siyaadaya? Isla weyni baa u siyaadi. Macnaha labaadna waxa weeye markay warkaa weydiistaan ayaa insigii wuxuu u siyaadinayaa jinkii, insigii wuxuu u siyaadinayaa cabsi. Awl iyagay ka cabsanayeen insigu si aan loo waxyeelay. Markuu markaa arkaba in la magan gelayo oo afkooda uu ka maqlo, ayaa dhibaatadii buu dhibaato kale ugu sii daraya. Oo wuxuu samaynayaa mararka qaar adhiga ay wataan iyo xoolaha ay wataan ayaa wuxuu odhanayaa jinka kuwo ka mid ah: orda waraabe iska dhiga oo adhiga ka soo booba, ka soo qaata. Kadibna adhigii bay ka dafayaan. Markuu ka dafo oo uu la cararo ayuu markaa qaylaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: yaa Caamir alwaadi jaaruk fanaadaa munaadi laa naraahu yaa Sarxaan arsilu. Iyagii baa filim bay jilayaan. Markuu mid la cararo ayuu le: waryaa, u soo dhig ninkan xoolihiisa, u soo celi. Markaasuu soo celinaya. Marka insigii muxuu aaminayaa? Jinkan in la magan geli karo oo cabsida iyo dhibaatada iyo kuwa wax dhibaataynaya oo mooryaanta oo jinka ah in isagu uu ka celinayo markaa aaminaya. Marka wuxuu u siyaadinayaa maxay? Cabsi. Halkaa ku joogsan maayo, mar walba iyo goor walba oo insigu halkaa uu soo dego amba uu wax ka cabsado, wuxuu magan gelayaa maxay? Jinkii buu magan gelayaa. Jinkiina dhibaatadii buu sii wadaya. Waxyaabaha uu samaynaya waxaa ka mid ah markuu wax weydiisto wuxuu leeyahy waxaasaan kaa rabaa. Wuxuu u waxyoonaya, u sheegayaa neef qal, neef buu qali. Haddana wuxuu leeyay maalinka dambe waxaad qalaysaa neef noocaa iyo noocaasoo midabkaa leh. Haddana wuu qali. Marka dambe ilaa uu gaadhsiiyey markaa meel daran oo waxyaabo waaweyn markaa uu ka dalbado. Marka labada macnoba waa lagu siyaadiyey. Markay insigu jinka magan galaan, jinkii in markaa uu farxo, uu kibro, iyo in markaa cabsiba uu siyaadiyeba oo markaa iyo cagajuglayn oo xoolihiisi uu ka dhaco oo markaa dhibaatadii markaa halkaa uga sii wado. Waxay yidhahdeen markaa jinkii wa annahu gaaladii jinku dannu waxay u maleeyeen kamaa danantu, sida idinkiinan gaalada insigahay aa u malayseen, oo maxay ah? An lan yabcaa allaahu axadan, Inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuul soo diraynin oo arladan iyo dhulkanna waxa weeye sidaa iska ahaanayo ayaa markaa u malayseen. Marka arrimahaas oo jinka iyo sida uu cabsi gelinayo iyo dee jaahiligiina waa la soo maray, waxyaaba xataa dadkeennan ay soo gaadheen oo wixii loo yaqaanay markaa fiqi buraalaha iyo mingiska iyo waxyaabihii loo yaqaanayna waa un waxay ahaayeen dad oo jinka markaa magangelaya. Marka cudurkaagii la aragi dheeftaadiina markaa hala arko kii markaa odhan jiray dad markaa soomaalideennan ka midaba. Waana waxyaabo dariiqo markaa jaahiliya oo qofka markaa meel xun markaa gaadhsiinaysa. Waxay idhahdeen markaa jinki, wa annaa annagu lamasnaa waxaanu dalabnay oo aan doonnay assamaa'a samadii, fa wajadnaahaa samadii waxaanu ku ogaanay muli'at inay tahay mid laga buuxiyey xarasan ilaalo iyo waardiye, xaraska iyo ilaaladaasoo shadiidan daran iyo washuhuban xidigo waxa weeye iftiimaya, annujuumu almuxriqa. Wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa inaannu fadhiisanno minhaa samada xaggeeda maqaacida meelo la fadhfadhiisto, lisamci dhegaysi dartii ayaan u fadhiisan jirnay. Faman yastamic qofka markaa isku daya oo dalba inuu maqlo al'aana hadda oo samadii uu soo dhegaysto, yajid wuxuu heli lahu linafsihi naftiisa wuxuu u heli shihaaban xidigo, xidigahaasoo rasadan la diyaariyey. Wa annaa annagu haddaannu jinka nahay laa nadrii ma ogin oo ma garanayno asharun ma shar iyo dhibaato ayaa uriida lala doonay biman fil ardi dadka oo arlada dhexdeeda markaa ku sugan, am mise araada bihim dadka arlada jooga ma wuxuu la doonay rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo wanaag ayuu markaa la doonay. Halkan waxay tilmaamaysaa aayaadkani in jinku ay aadi jireen samada si ay u soo maqlaan waxyaabaha markaa oo malaa'igtu markaa ay ku sheekaysanayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa uu amray. Marka samada saynu horu soo sheegnay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray, ilaaladii samada ilaalin jiroo malaa'igta ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu farbadiyey, uu xoojiyey. Sidaasoo kale sida Ibnu Kathiir raximahullah uu tilmaamayo, xidiguhu way jireen waxa weeye nebiga intaan la soo dirin ka hor, nebiga xataa intaan la soo dirin waxa weeye shuhubta iyo xidigahaasi markaa way jireen. Oo waxa uu daliila xadiiskii dheeraa Ibnu Cabbaas uu warinayey oo markaa ku sugnaa waxa weeye axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu ahaa baynamaa naxnu juluusun maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, annagoo waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas nebiga la fadhina ayaa idaa id rumiya binajmin fastanaara, waxa la soo tuuray oo samada laga soo ganay xidig, kadibna xidigiiba aad iyo aad u iifay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii, maa kuntum taquuluuna fii haada, xidiggaa samada ka soo dhacay ee iftiimaya maxaa ka odhan jirteen, maxaa ka aaminsanaydeen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen kunnaa naquulu yuuladu cadiimun aw yamuutu cadiimun. Markaan xiddigaasoo kale aragno waxaan odhan jirnay dhaheen qof weyn ayaa waxa weeye dhintay, amba qof weyn oo adduunyadan macno ku leh ayaa dhalanaya oo markaa imanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi laysa kadaalika, arrinku sidaas maaha, walaakin allaahu idaa qada alamra fi asamaa, markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada arrin uu ka xukmiyo ayaa malaa'igta oo samada ugu sarraysa oo xamalatul carshiga ah ayaa way tasbiixsanayaan, haddana kuwa samada lixaad baa tasbiixsanaya, haddana kuwa shanaad, ilaa kuwa samada u hooseeya oo samaa u dunyaa malaa'igta joogta ay tasbiixsadaan. Markaasaa samada lixaad malaa'igta joogta ee waxay weydiinayaan asamaa'u saabica malaa'igta joogta. Markaasa waxay ku odhanayaan maxaa dhacay? Markaase waxay leeyihiin arrinkaas ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xukmiyey, warkaasuuna Ilaahayna soo gaadhsiiyey tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxay u soo gudbinayaan kuwii ka hooseeyey oo samadii shanaada. Deetana sida la isugu soo gudgudbinayo ayaa warkii waxaa la soo gaadhsiinayaa samaa'u dunyaa malaa'igta markaa joogta. Marka malaa'igtii iyagoo markaa warkii ka sheekaynaya ay waxay isku dayayaan In jinkani markaa ay isdul fulfulaan oo isdul korkoraan ilaa markaa ay samada ku dhowaadaan. Markaasaa waxay isku dayayaan markaa inay markaa dhegaystaan. Marka xadiiska nebigu wuxuu sheegayaa hadday wax yar ka maqlaan hal kelmo, kelmaddii bay isu soo dhiidhiibayaan, waxay u keenayaan midka u hooseeya oo dhulka jooga. Markaasuu isaguna la cararayaa halkii runta ahaa uu soo maqlay ayaa wuxuu ku darayaa 99 beenood. Markaasaa wuxuu u keenayaa dadka faaliyaasha iyo kuwa sixirolayaasha ah, isagoo been badan ka soo buuxiyey. Marka dee axaadiista ku soo aroortay baa jirta dadkaas iyo dadka u taga iyo inaan salaad laga aqbalin, dadka qaar ay gaaloobayaan, waxyaabaha ay ku hadlayaan dadka u sheegayaan, waxyaabaha ay u qaybsamaan. Marka taa ma gelayno. Intaasi markaa markay dhacdo ayaa markaa iyagina markaa ay faalintii halka ka sii wadayaan. Marka aayaadkan waxay tilmaamayaan markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay isku dayeen inay samadii aadaan. Markaasaa waxay arkeen samadii oo waxa weye malaa'igtii loo farbadiyey oo markay kor aadaanba xidigaa lagu soo dhufanaya, kadibna way soo daadanayaan, kadibna waxa weeye wax wara markaa way waayeen. Markaasaa waxaa dhacday in markaa ay isweydiiyaan oo yidhahdaan samadii aan warka ka maqli jirnay maxaa ku dhacay? Kadibna sida aayadda bilowgeeda aan ku soo sheegnay waa ka Ibliis markaa shayaadiinta badan markaa diraya ee odhanaya bal sababta soo ogaada. Marka waxay leeyihin wa annaa lamasna samaa'a, samadii markii aanu doonnay inaan aadnoon dalabnay, fa wajadnaahaa waxaanu ku ogaanay muli'at in laga buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan adag, intaas oo malag iyo in xidiga lagu soo ganoo la laayo ayaa markaa halkaa ay ka faa'iideen, iyago shuhuban xidigo. Suuratu mulkina waynugu tegi doonaa. Waaye rujuuman lishayaaiin wacatnaaha, waa ka Allah tabaaraka wa tacaala wactadnaa lahum cadaaba saciir. Waxay yidhahdeen markaa wa annaa annagu haddaanu jinka nahay kunnaa waxaanu ahayn naqcudu inaannu fadhiisanno minhaa samada xaggeeda, kor baanu fadhiisan jirnay, lisamci inaannu wax dhegaysanno oo war aan soo maqallo, kadibna warkaana aan wax ku sii dardarno ayaanu u dhegaysan jirnay. Haddaba faman yastamic ilaana, hadda wakhtigan la joogo oo markii nebiga la soo diray qofka isku daya inuu soo dhegaysto uu soo maqlo, yajid lahu wuxuu heli shihaaban rasadan, xidigo iyo dambaaburo markaa la diyaariyey oo waxa weye markaa laynaysa markaa iyaga ay ku dhimanayaan ay ku halaagsamayaan. Wa annaa way isweydiiyeen markaas markay xidigihii arkeen, wa annaa anagu waxay yidhahdeen laa nadri ma ogin oo ma garanayno asharun ma shar iyo dhibaato ayaa uriida lala doonay biman makhluuqa iyo dadka fil ardi allada dhexdeeda ku sugan. Dadka maadaama markay xidigihii arkeen iyo dabka hiilaaca markay arkeen waxay yidhahdeen malaha dadkii adduunka waa la halaagaya, waa la baabiinaya oo gebigoodaba adduunka waa laga xaaqaya. Am araada bihim rabbuhum, mise dadkaa Rabbigood wuxuu la doonay rashadan wanaag, ma wax wanaagsan oo fiican baa u soo socdo oo adduunkii wuu isbedelayaa, mise markaa way halaagsamayaan. Labadaa arrin ayay markaa isweydiiyeen. Kadibna waa kuwa kii markaa jinka markaa la diray. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay dhaheen iyagoo warkoodii sii wada, wa annaa annaga minnaa waxa annaga naga mid ah alsaalixuuna kuwo wan wanaagsan, wa minnaa waxa kaloo annaga naga mid ah duuna daalika kuwaa wan wanaagsan kuwa aan ahayn oo xunxun. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa firaq iyo kooxo, kooxahaasoo qidadan kala tagsan oo markaa kala duwan. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiininay oo aanu aaminay an lan nucjiza allaaha, Ilaahay inaanaan ku cajsi gelinaynin fil ardi allada dhexdeeda kuwo ku sugan xaala aanu nahay. Walan nucjizahu, Ilaahayna inaanan cajsi gelinaynin baanu yaqiininay haraban haaribiina, kuwa cararaya oo baxsanaya xaala aanu nahay. Wa annaa annaga lammaa markii samicnaa aanu maqalay alhudaa hanuunka, waa qur-aankii ay dhegaysteen, aamannaa bihi horaan ka rumaynay. Faman yu'min qofka rumeeya birabbihi rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu ma ka cabsanayo qofkaas bakhsan in ajarkiisii iyo wixii uu shaqaystay laga nusqaamiyo, walaa rahaqan dembigii uu galay in dembi kale loogu darana ma ka cabsanayo. Wa annaa annaga minnaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwo hoggaansan, wa minnaa waxaa kaloo naga mid ah alqaasituuna kuwa leexday oo xaqi ka leexday. Haddaba faman qofka Aslama u hoggaansama Ilaahay tabaaraka wa tacaala, fa ulaa'ika kuwa Ilaahay u hoggaansamay taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan hanuun iyo xaq bay ku dadaaleen. Wa ama alqaasituuna kuwa leexday miyaa oo xaqii ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban xaabo ayay lijahannama jahannamo u ahaadeen. Jahannamaa lagu horinaya, lagu shidayaa. Wa an low istaqaamuu, wa anhu sha'niye low istaqaamuu haddii ay toosnaan lahaayeen cala ariiqati jidka ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo, biyahaasoo qadaqan fara badan, linaftinahum si aan ugu fitnayno oo aan ugu imtixaanno fiihi biyahaas. Waman yucrid qofka ka jeesta can dikri rabbihi rabbigiisa xuskiisa uu xusayo qofka ka jeesta, yaslukhu rabbi wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan adag. Iyagoo warkoodii sii wada oo naftoodii ka warramaya jinkii waxay yidhaahdeen annaga waxaa naga mid ah dad wan wanaagsan oo saalixiina iyo kuwa aan saalixiin ahayn oo gaalo ah. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa kooxo qidadan iskhilaafsan oo kala duduwan. Markaa mufasiriintu waxay ku fasireen laba qowl. Waxay leeyihiin jinkani oo marka koowaad waxay isweydiiyeen jinkani markan ay muslimiinta iyo kuwa aan muslimiin ahayn ay ka mid yihiin, ma intii aanay qur-aanka maqlinbaa iyo islaamnimada nebiga mise waa ka hor? Laba qowl baa markaa jira. Imaamu Qurtubi raximahullah tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam diimihii hore labay u qaybsamayeen, oo diimihii hore waxaa jirayba jin muslimiina oo shareecooyinkii diimihii hore markaa haysta oo aaminsan oo muslimiina jiray. Suuratu Axqaafna ku mari doonaa insha Allah. Marka kuwo kalena markaa way jireen, sidaa waa lagu fasiray. Mufasiriinta kuwo ka mid waxay ku fasireen ay sheegeen, waxay leeyihiin wixii markii ay islaameen kadib ay laba kooxood kala noqdeen, kuwo muslimiina oo kuwan islaama iyo kuwo aan muslimiin ahayn oo gaalnimadoodii markaa ku sugan oo weli gaalaa inay u noqdeen oo gaalo ah. Kuwii muslimiinta ahaa ayaa haddana xataa issii khilaafay, kuwana waa muslimiin oo sunniyiina oo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam haysta, kuwana bidcooyin iyo waxyaaba aan nebiga ka sugnayn oo kale oo ziyaada oo fara badan oo khaladaad ay ku soo dardareen. Oo waxaa la sheegaa Acmash uu ka soo naqlinaya Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay tarawaxa ilaynaa jinniyun fii leylatin, habeen habeennada ka mid a ayaa jin baa noo yimi. Markaasaa waxaan ku idhi ma axabu tacaami ilaykum, haddaad jinka tihiin cuntadaad ugu jeceshihiin waa maxay? Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaan ugu jecel lahay bariiska. Markaasaa wuxuu yidhi bariiskii baanu u keennay. Fajacaltu ara alluqama tarfacu walaa araa axadan. Markii cuntadii aan soo hordhignay luqmadii waan arkaynaa iyadoo la kor qaadayo oo meeshii saxankii laga qaaday, laakiin cid cunaysa iyo meelay gelaysa ma aragnaba. Markaasaa su'aal kalean weydiiyey, waxaan ku yidhi faqultu fiikum man haadihi alahwaa'i alatii fiina. Wuxuu yidhi annaga dad iyo kooxo kala duwan baan u qaybsannay. Waxaa naga mida raafido, waa shiicada oo nebiga iyo saxaabada cayda. Waxaa naga mida aljabariya, waxaa naga mida qadariya. Intaasoo firqo waxaa jirtay soo baxday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay kadib. Annaga intaasoo dadaa naga midaan u qaybsannaye oo haddana islaam sheeganaye, idinka dadkaasi ma idinku jiraan haddaad jin tihiin? Markaasaa wuxuu ku yidhi haa, way nugu jiraan dad kala duduwan. Markaasaa wuxuu ku yidhi fama raafidatu fiikum, kuwa raafidada loo yaqaano shiicada ka mid ah ee nebiga iyo saxaabada caaya, bal kuwaas ma idinku jiraan? Markaasaa wuxuu ku yidhi nacam fahum sharuna, waaba kuwa noogu sharta badan oo noogu dhibta badan weeye. Marka halkaa mufasiriintu waxay leeyihiin markii nebiga calayhi salatu wasalaam qur-aankiisa ay maqleen kuwo way islaameen, kuwana ma islaaminoo gaalnimadoodii kusii sugnaayeen. Kuwii islaameen haddana way sii qaybsameenoo sida insiguba ugu qaybsamayo oo kooxaha kala duwan ay ugu qaybsan yihiinoo qoloba meel joogto oo qoloba wax aaminsan tahay ayay markaa iyaguna markaa u qaybsamaan. Oo iyaga xataa waxaa ka mid ah kuwa sunniyiina oo nebiga hadigiisa iyo dariiqiisa calayhi salaatu wasalaam markaa ku sugan. Marka ayaddu markaa midaasay tilmaamaysaa, kunnaa waxaan ahaanay daraa'iqa kooxo qidadan markaa iskhilaafsan. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiininay, danniga yaqiinta wuu ku yimaadaa luuqada carabiga, waxaanu yacni aaminay weeye an lan nucjiza allaha fi lard, ilaahay arladiisa inaanan ku cajsigelinaynin.
Bimacnaa kuwo Ilaahay ka baxsan kara oo aanu Ilaahay awoodi karaynin inaanaan ahayn, arrinkaa waanu yaqiinsannahay, waanu aamin haddaanu muslimiin nahay. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna ma ku cajsi gelinayno markaa xaalaan nahay kuwa cararay. Haddaanu baxsanno Ilahay markiiba waana soo qaban oo ma baxsan karno wey macnaheedu. Waxay yidhahdeen wa annaa annaga lamaa samicna alhudaa, hanuunkii oo qur-aankii ah markii aan maqalay, aamanaa bihi, waan rumayn. Marka waa sidii suxaradii oo Fircawn markii ay Nebi Muuse u tegeen ee la yidhi Nebi Muuse la soo dooda maadaama suxaro tihiin, sixir buu wataaye sixirkiisa la soo ogaada. Nebi Muuse xujuu kala hor yimid. Markii xujadii arkeen waxay dareemeen Nebi Muuse waxa uu sito iyo waxa iyagu ay sitaan inaanay isku mid ahayn, ee koodu uu sixir yahay, midka isagu wataana markaa xaq iyo xujo inuu yahay. Isla markiiba markaa way islaameen. Waa kuwii markaa Fircoon isku dhacayo markaa isqabsaday. Marka kuwana waa sidii oo kale oo markii nebiga xaqiisii sidaa u maqleen deg deg bay markaa u islaameen, iyagoon cidna kala tashanaynin, cidna markaa aan weydiinaynin. Markaase waxay yidhahdeen faman yu'min birabbih, qofka rabbigii rumeeyo aamina, falaa yakhaafu, ma ka cabsanayo, bakhsan nusqaamin oo ajarkii iyo wanaaggii uu shaqaystay laga nusqaamiyo, walaa rahaqan, dembi hadduu galayna in dembi kaloo loogu darana ma ka cabsanaya markaa qofkaas. Wa annaa mina almuslimuun, annaga waxaa naga mida kuwo Ilaahay u hoggaansamo o Ilaahay rumeeyey. Wa mina alqaasituuna, kuwa leexdayna waa naga mid. Marka qaasidka qasata yaqsitu fa huwa qaasidun, ismigaa faacil marka uu hulaasi ka yimaado waxaa lagu macnayaa leexad baa lagu macnayaa. Laakiin haddii luuqada carabiga waxaa loo yaqaano rubaaciga uu ka yimaado oo muqsid ah, waxaa lagu macnayaa waa qof toosan weeye oo cadaalad falaya. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin waa maxay? Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Marka muqsid haddaad qur-aanka ku aragto waa qof cadaaladdii wanaag ka shaqaynaya, qaasidna waa qof xumaan ka shaqaynaya. Marka wa mina alqaasituun, kuwa xunxunna way naga mid yihiin. Haddaba faman aslama, qofka marka Ilaahay u hoggaansamo tabaaraka wa tacaala, fa ulaa'ika taxaraw rashadan, kuwaa Ilaahay u hoggaansamay waxay raadiyeen oo ay ku dadaaleen hanuun, kadibna hanuunkiina markaa Ilahay tabaaraka wa tacala uu waafajiyey. Wa ama alqaasituuna, kuwa xunxun miyaa oo cadaalad darrada iyo leexsanaanta falaya oo samaynaya, fa kaanuu lijahannama xataban, naarta jahanname waxay u yihiin xaabada iyo dabka lagu shidayo, bimacnaa halkaasay gelayaan oo lagu cadaabaya weeye macnaheedu. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala wa an low istaqaamuu cala ariiq, dariiqa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an qadaqa, waxaan waraabin lahay biyo fara badan. Markaa dariiqani muxuu yahay? Dariiqan lagu toosinayo muxuu yahay? Waxaa lagu fasiray dariiqani inuu yahay islaamnimadii iyo hanuunkii iyo xaqii inuu yahay. Dadku haddii islaamnimadii xaqa iyo hanuunka ay raacaan oo dariiqii saxda ahaa ay qabsadaan, waxaan waraabinaynaa biyo fara badan. Oo maxaa loo waraabinaya? Ujeedku muxuu yahay? Linaftinahum fiihi, waan si aan u imtixaano. Qofka laba marba waa la imtixaamaa. Mar dhibaataa lagu imtixaamaya bal inuu sabro iyo in kale, marna barwaaqiyo nimcaa la dhex fadhiisinaya, markaasaa waxaa la fiirinayaa bal inuu ka shukri noqo oo Ilaahay uga mahad celiyo tabaaraka wa tacaala, oo alxamdulilaahi uu idhaahdo, wixii waajib uu ku waajibayna uu wax ka mida uu soo celiyo. Marka haddii sidaa lagu fasiro, aayaddu waxay la macno tahay aayad badanoo qur-aanka ku soo arooray. Suuratu Maa'ida Allah wuxuu leeyahay walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil, haddii dadku ay waxa weeye toosin lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen towraadii injiil, waa kutubtii loo soo dejiyey iyo wixii loogu soo dejiyo qur-aankan ah, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, barwaaqada iyo nimcada waxay ka heli lahaayeen lugahooda hoostooda iyo korkooda way ka heli lahaayeen. Aayaddii kale suuratu Acraaf ku soo aroortay waxay ahayd walow ana ahla alquraa aamanuu, dadka magaalooyinka iyo arlada deggan hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, la fataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, barwaaqada iyo nimcooyinka oo arlada iyo samadaa loo furi lahaa, Ilaahay waa u nimcayn lahaa. Walaakin kadabuu, laakiin iyagaa beeniyey oo markaa ka jeestay. Markaa macsiyada iyo xumaanta qofku uu samaynayo Ilaahay barwaaqadiisii nicamtiisii ka hor istaagaysa. Macno labaad, wa an low istaqaamuu cala ariiqati, dariiqa hadday ku toosnaan lahaayeen buu Allah yidhi. Dariiqa waxaa kaloo lagu fasirayba dariiqii xumaanta iyo leexsanaanta. Dadku hadday ku toosnaadaan buu Allah leeyahy dariiqa xumaanta, la asqaynaahum maa'an qadaqan, nimco iyo barwaaqo fara badan baa la siinaya. Marka maxaa loo siinaya? Ujeedku muxuu yahay?
Linaftinahum fiihi, waa si aan u fitnayno, bal inay ka mahadnaqaan Ilaahayna ay caabudaan iyo inay diidaan Ilaahayna ay ku caasiyaan. Markaa nimcooyinku way fara badan yihiine, biyaha halkan maxaa loogu sheegay? Waxaa la yidhi biyuhu waa barwaaqada iyo nicamta Ilaahay shayga u horreeya ay ka bilaabmaan weyn. Markuu roobka uu soo dego, dhulkii iyo arladii baa soo baxaysa, jawigii iyo koonkii wuu qaboobaya, dadkii markaa cuntii helaya, waxa jabnaanaya waxa weeye sicirkii iyo maciishadii mid jaban bay markaa noqonaysa. Markaa noloshu halkaasoo dhan bay markaa ka bilaabanaysa. Roobkaa Ilaahay iyo samada uu ka keenayo iyo raxmaddaas ayaa markaa nimco iyo barwaaqo o dhan markaa asal u ah. Marka arrinkaana Qur-aanka iyaduna in badan ku soo arortay, mararna way soo tilmaanay. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yadaracuun. Marka iyadana aayaad badan oo Qur-aanka markaa tusinaya oo markaa qofku haddii loo barwaaqeeyo, markuu dariiqa xaq ka leexdo oo baadilka uu aado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u kaadinaya, nimcooyin iyo barwaaqo badan buu dhex dhigaya. Markay ka soo laaban waayaan ayaa marka dambe markaa la qabanaya, markaa halkaa lagu cadaabaya. Markaas Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuska uu xusayo qofka ka jeesta, yaslukhu, Rabbi wuxuu gelinayaa, cadaaban sacadan, cadaab adag buu markaa gelinayaa. Marka Ibnu Jariir Atabari raximahullah markuu fasiray aayadda wuxuu ku fasiray bimacnaa waman yucrid can istimaaci alqur'aani, Qur'aanka inuu dhegaysto qofka ka jeesta, waisticmaalihi, Qur-aanka inuu ku dhaqmo oo wixii uu tilmaamayey uu la yimaado qofka ka jeesta, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu cadaabaya. Marka qofku waxaa rabaa noloshiisa inuu Qur-aankii uu ka mid noqdo, mar wuu akhriyayaa, marna wuu ku camalfalaya. Marka camalfalka isaga waa fii kulli marat oo noloshiisa qofka muslimka waxaa rabaa inaanu Qur-aanka ka dhex bixin. Istimaaca iyo dhegaysiga iyo maqalkana waxaa la rabaa inuu waxa weeye iyadana wakhtigiisa qayb ka mida uu ka siiyo, jis inuu maalinkii calalaqal uu akhriyo, ka badan hadduu akhriyana markaa waa khayr. Sidoo kale Qur-aanka markuu maqlo waa inuu ku raaxaysan karo oo uu jeclaysan karo oo markaa uu soo dhowaan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa marar badan amba dad badan oo muslimiini inaanay Qur-aanna akhriyin, Qur-aan dhegaysigiisa xataa inuu dhigo, uu ku dhahdo maa samaacadaha naga damisaan oo qayladan iyo buuqa maa naga daysaan, inuu ku dhahdaa dhici karta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa, tacisa cabdu lkhamiila, idaa ucdiya radiya wain lam yucta lam yarda. Nebigu wuxuu yidhi waxaa halaagsamay qofka caabudaya diinaarka iyo lacagta iyo dirhamka, waxaa halaagsamay qofka dahabka iyo fidada iyo waxyaabaha adduunyada markaa caabudaya oo ku dheggan oo iyaga mooyaane wax kale aan garanaynin. Idaa uctiya radiya, haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, wuu farxayaa, wax kale uma dhinna. Haddii aanu lacag iyo adduun iyo wax la mida aanu helinna ma raalli noqonayo. Intaa wax ka hooseeyoon adduun ahayn ma ku raalli noqonayo wuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: yasluku rabbi waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa uu xusayo oo Qur-aankii uu horreey. Maxaa yeelay dikriga waxaa la yidhahdaa afdalu dikri huwa alqur'aan, dikri midka u weyn waa Qur-aanka. Waxaa soo raacaya dikriga xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku marna wuu xusayaa oo adkaarta subaxdii iyo galabtii aan akhrino ayaa ka mid a, marna qofku wuu isku daaweynaya, wuu isku tufayaa. Dikriga nebiguna waa ka mid, laakiin dikriga u weyni waa xuska oo Qur-aanka Ilaahay lagu xuso oo Ilahay lagu caabudo tabaaraka wa tacaala. Yasluku Allah wuxuu gelin qofka ka jeesta dikrigiisa cadaaban sacadan, cadaab aad iyo aad u daran. Wa ana almasaajida, waxaa la ii waxyooday, ana almasaajida, masaajiddu, lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina oo ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, qofna. Wa annahu, arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay oo lay waxyooday, lammaa qaama, markii uu istaagay, Cabdullaah, Ilaahay addoonkiisu, yadcuuhu, xaalo uu yahay mid Ilaahay baryaya uu cibaadaysanaya, kaaduu, waxay ku sigteen, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, nebiga korkiisa, libadan, raan raan oo kale iyo timo iskorkoray inay ahaadaan bay ku sigteen. Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, innamaa, wax kale maa ahe, adcuu, waxaan baryayaa oon caabudayaa, Rabbii, Rabbigay, walaa ushriku, ma la wadaajinayo, bihi, billaah, Ilaahay, Axadan cidna. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, innii anigu laa amliku ma awoodo, lakum idinka idiinma awoodo, darran xumaanta inaan idinka leexiyo, walaa rashadan wanaagga iyo wanaaggana inaan idiin soo jiido middaa ma awoodo. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allaahi ilaahay xaggiisa axadun qof, walan ajida mana helayo min duunihi ilaahay sokadii multaxadan meel la magan galo oo lagu leexda ma helayo, ilaa balaaqan gaadhsiin ayuunbaan idiin awoodaa, min Allaahi ilaahay xaggiisa aan xaqa idinka soo gaadhsiiyo iyo wa risaalaatihi farriimihiisa iyo risaalooyinkiisa iyo diimihiisa. Waman yacsi illaah qofka ilaahay caasiya wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya, fa inna lahu qofkaa waxaa u sugnaatay naara jahannama, naarta jahannama u sugnaatay, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda abadan weligood. Xataa idaa ra'ow markay arkaan, xataa idaa ra'ow haddii ay arkaan maa shay, shaygaasoo yuucaduuna loo ballan qaaday oo loo yaboohay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man qofka adcafu taagta daran naasiran xagga gargaaraha oo wa aqalu yaraanshaha badan cadadan xagga tirada. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa tabaaraka wa tacaala uu amrayaa cibaadihiisa iyo addoomihiisa inay u kala yeelaan cibaadadiisa oo cid kale aanay la wadaajin. Allah markaa wuxuu leeyahay wa ana almasaajida lilaah. Markaa waxaan ku cadfaynaa oo lagu xidhayaa qul uuxiya. Marka waa maxay? Waxaa la ii waxyooday ana almasaajida lilaah, masaajiddu inay ilaahay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Falaa tadcuu ha baryina dadow, ta'du waa mukhaatab dadkaa lala hadlaya, ha baryina oo ha caabudina macallaahi ilaahay la jirkiisa axadan cid kale oo makhluuqiisa ka mid a. Marka aayadda macnaheedu muxuu u ekaanayaa? Masaajidda ilaahay baa iska leh, masaajidda ilaahay uun ku caabuda tabaaraka wa tacaala. Markaa su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waa la isku waafaqsan yahoo de masjid iyo beyt la dhisay ilaahunbaa lagu caabudi karaa. Sababta keentayna wuxuu ku sheegayaa Ibnu Kathiir isagoo Ibnu Jariir ka soo naqlinaya, yahuuddu iyo nasaaradu waxay ahaadeen markay waxyaabaha loo yaqaano kanaa'ista iyo biyacda, waa meelihii ilaahay ay ku caabudi jireen, marka ay galaan ilaahay bay u shariig yeeli jireen oo ilaahay kuma caabudi jirine waxyaabo kalena way caabudi jireen. Fa amara allaahu nabiyahu an yuwaxiduuhu waxdah. Markaasaa nebiga waxaa la amrayaa la leeyahay, waxaad u sheegtaa nebi Allow meelaha ilaahay lagu caabudo ilaahay keliya loogu talagalay tabaaraka wa tacaala. Markaa su-aasha isweydiintale waxa weeye, masaajidkii la geray ilaahay lagu caabudo ee macnaheedu ma waxa weeye haddii masaajidka laga baxo oo dhulkaa kale la aado ilaahay lama caabudayo miyaa? Maya. Masaajid waxaa la yidhahdaa culimmadu laba qol bay ku leeyihiin. Masaajid markay jamac yihiin waxaa laga keenay bay leeyihiin min almasjidi calaa wasni mafcil wa bikasri jiim. Macnaheedu markaa muxuu noqon? Waxaan ka horeynaynaa bifatxi alkaaf bifatxi aljiim. Haddii masjid laga keeno masaajid oo asalkeedii halkaa uu ahaa, macnaheedu waxa weeye waa arladii oo dhan, arladii oo dhan baa laga wadaa. Marka aayadda macnaheedu waxay noqonaysaa sidii xadiiska nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, fa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Nebiga waxyaabaha gaarka ah oo ambiyadii kale uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahaa in arlada oo dhan uu ku tukan karo, ay daahir u tahay. Meeshuu soo gaadho oo arlada ilaahay ka mid a oo najaas gaari aanay oolin, salaadda nebigu ku xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaa laga wadaa bay leeyihiin min almasjid baa laga keenayo waa arladii oo dhan, oo macnaheedu maxay noqonaysaa? Dhulka ilaahay oo dhan ilaahay baa iskale, ilaahay cid aan hayn ha ku caabudina. Haddaad rabtaan inay cid kale caabudaanna dhulkan iyo adduunkan iskaga guura, meel kaloo ku caabudaan daydayda, taasina markaa ma suurtagelayso. Macnaha labaad waxa weeye almasaajid waxaa laga keenay min almasjid, min almasjid baa laga keenay oo waa meel kasta oo ilaahay tabaaraka wa tacala markaa iyaduna loogu sujuudayo oo ilaah lagu baryayo weeye. Marka macnaha maxaa ka soo baxay? Ama masjid ha ahaato ama arladii kale ha ahaato, meel walba ilaahay bay u sugnaatay oo waa meel lagu sujuudo markaa lagu tukado. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala falaa tadcuu maca Allaahi axada, ilaahay la jirkiisa cid kale markaa ha la caabudinin. Wa annahu waxaa kaloo la ii waxyooday oo arrinka muhiimka uu yahay Lamaa qaama Cabdullah, markii addoonkii Ilaahay uu istaagay, yadcuuhu isagoo Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay ku sigteen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa libadan raan iyo timo layskor saarsaaray oo kale. Aayaddan saddex macnaa lagu fasiray, oo macnaha koowaad waxa weeye jinkii markii ay la kulmeen nebiga oo tukanaya, saxaabadiisna marka ay la tukanayaan, ayaa jinkii oo dhan waxa isu soo dul tubeen nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay isu soo dul fulfuuleen, way soo dul fulfuuleen. Markaa sida ay u dhegaysanayaan qur-aanka nebigu akhriyaya waxaad mooddaa timo raana oo laysdul saarsaaray baad mooddaa, yacni jinka. Macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray saxaabadu markii ay tukanayeen nebiga way ka dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa jinkii waxay la yaabeenoo saxaabadana siday nebiga u raacayaan oo ay u sujuudayaan oo ay u rukuucayaan markay arkeen, waxaad mooddaaba timo raana oo laysa saarsaaray baad mooddaa. Middaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray jin iyo insiba waa loo soo saaray. Markaa jin iyo insiga markii nebiga arkeen, iyagoo markii hore insigu gaar ahaan nebiga wanaaggiisa iyo runtiisa ogaa oo nebiga sal allahu alay wasalam qirsanaa oo nebiga aaminsanaa, ayaa markii waxyiga uu la yimi waa kuwii dadkoo dhan ka hor yimi. Marka jinkiina iyagana kuwo badanoo ka mid wey nebiga way diideen oo ilaa hadda waa gaalo. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Nebiga mar allaale iyo markii cibaadadii Ilaahay iyo tawxiidkii diintii uu u istaagay ayaa jinkii iyo insigii badankoodii ay ka soo horjeesteen, wixii uu sheegayeyna markaa waxa weeye ay markaa khilaafeen. Ayadda markaa waxaa lagu macnaynaya haddii macnaha dambe la maro, wa annahu sha'nigu wuxuu yahay lamaa qaama Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii markuu diintii iyo dacwadii uu u istaagay, yadcuuhu xaalo uu yahay dadka mid Ilaahay ugu yeedhaya oo diinta u sheegaya, kaaduu insigii iyo jinka badankoodu waxay ku sigteen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa inay ku ahaadaan libadan isbahays, dad isu soo bahaystay oo nebiga ka hor imanaya inay markaa ahaadaan. Laakiin fa aba allaahu ilaa an yansurahu wayamdiihi wayadhurahu calaa man na'waahu, laakiin Ilahay baa tabaaraka wa tacala ka leexiyey oo markaa ka difaacay. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, innamaa in kale maaha adcuu rabbii, rabbigay baan caabudaya oon baryaya, walaa ushriku bihi axadan, cid kalena ma la wadaajinayo. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, innii anigu laa amliku ma awoodo, lakum idinkaydii ma awoodo, daran dafca darin, xumaanta inaan waxa weeye aan idiin soo jiido, dafca darin, xumaanta inaan idinka difaaco oo dhib kasta aan idinka leexiyo, anugu taa awoodu meli. Walaa rashadan ay walaa jalba rashadin, wixii wanaagsanna inaan idin siiyo anigu ma awoodo, middaa Ilaahay baa awooda. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, innii aniga lan yujiiranii min Allaahi axadun, Ilaahay cidna ma iga badbaadinayso. Walan ajida, waa goorma? Waa haddii Ilaahay aan khilaafo. Walan ajida mana helayo, min duunihi Ilaahay sokadii, multaxadan meel la magan galana ma ka helayo, ilaa balaaqan, laakiin gaadhsiin anigu waan idiin awooda. Marka ilaa balaaqan waa istithne, waxaa laga soo reebaya laa amliku ama lan yujiiranii. Marka ilaa balaaqan gaadhsiin uman anigu idiin awoodaayo xaq aan idin soo gaadhsiiyo, min Allaahi Ilahay xaggiisaan idinka soo gaadhsiinaya, wa risaalaatihi iyo risaalooyinkiisa iyo wixii uu soo diray aan idin soo gaadhsiiyo. Haddaba waman yacsi illaaha warasuulah, qofka Ilaaha iyo rasuulkiisa caasiya, fa inna lahu naara jahannam, qofkaasi jahannamuu gelayaa, khaalidiina xaale ay ku waarayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda, abadan weligood. Xataa idaa ra'ow, markay arkaan, maa yuucaduuna wixii loo yaboohayay. Adduunka markii ay joogeen gaaladu waxay yidhaahdeen, nebi Allow, waxaa kula socda dad yar oo ducafaa oo taag daran, wax awoodda melihi, waxaanad sheegaysaan waxba kama jiraan. Marka Allah wuxuu leeyahy xataa idaa ra'w maa yuucaduuna, markay arkaan wixii loo yaboohayey oo naarta ahaa, fasayaclamuuna, markaasaa waxay ogaan doonaan, man qofka adcafu taag daran, naasiran xagga gargaaraha. Qofka markaa gargaarsan kara oo awood heli kara markaasaa la ogaanaya, oo waa aqalu yaraanshaha badan cadadan xagga tirada, midka tiradiisu yar tahay oo taagta daran oo cidu hiilisana aan helaynin, markaasaa la ogaanaya. Markaasay marka iyagu ogaan doonaan, markaas way arki doonaan. Maxaa yeele waa cilmu, waa caynulyaqiin, waa shayga xaqiiqadaha qofku marka uu soo dul istaago. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, qul waxaad tidhaha nebi Allow, in adrii ma garanayo, aqariibun miyuu dhow yahay, maa tuucaduuna wixii laydiin ballanqaado laydiin yabo ah, am mise Yajcalu wuxuu yeeli lahu shaygaas laydin ballanqaaday Rabbii Rabbigay ma wuxuu u samaynuu u yeeli amadan muddo iyo wakhti dheer. Caalimulghaybi huwa alleh caalimulghaybi waxa maqan waa midka og. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa haybihi qaybkiisa iyo waxyaabaha maqan axadan cidna uma muujiyo uma sheego ilaa man qof marka laga soo reebo, qofkaasoo irtadaa uu ka raali noqday oo min rasuulin rasuul ah. Laakiin rasuul uu ka raali yahay waxyaaba qaar wuu u sheegaa, wuu waxyoodaa. Fa innahu rabbi yasluku wuxuu yeelayaa min bayni yadayhi malagga la soo diray oo samada laga soo diray hortiisa wuxuu yeelayaa, wa min khalfihi gadaashiisa wuxuu yeelayaa rasadan malaa'ig diyaarsan oo cimil galsan buu yeelayaa. Liyaclama si uu u ogaado rasuulku an qad ablaguu anhu sha'nigu inuu yahay qad ablaguu malaa'igtii samada laga soo diray inay soo gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim rabbigooda fariimihiisii iyo waxyaabihii loogu soo dhiibay, oo wa axaata allaahna uu koobay bimaa ladayhim malaa'igtaa la soo diray waxa agtooda ahaaday, wixii loo soo dhiibay iyo waajibkii wuu og yahay. Wa axsaa allaahna wuxuu koobay kulla shayin shay kastaba cadadan xagga tira ahaan, shay walba tiradiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu og yahay. Halkan aayaadkan u dambeeyo suuradda Allah wuxuu kaga hadlayaa tabaaraka wa tacaala oo rasuulkiisa markaa uu faraya uu leeyahay dadka waxaa ku tiraahdaa saacadda iyo qiyaamaha cid markaa og markaa ma jirto, Ilaahay unbaa tabaaraka wa tacaala maxay ay gacanta markaa ugu jirtaa. Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Markaa gaaladii waxay dhaheen markii xaqii ay diideen, waxaanaad sheegayso annagu ma qaadanayna saacaddan iyo qiyaamahan aad sheegayso waa goorma, miyaad soo dedejisid, bal wakhtigeeda noo sheeg. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa wakhtigeeda iyo warkeeda Ilaahay unbaa tabaaraka wa tacaala haya. In adrii ma garanayo aqariibin miyuu dhow yahay maa tuucaduuna wixii laydin balqaada oo ahaa qiyaamo iyo naar iyo cadaab. Am yajcalu lahu Rabbii mise Rabbigay saacadda iyo qiyaamaha wuxuu u yeelayaa amadan wakhti dheer. Waxaa kale jira abad iyo amad. Abadku waxa weye waa shayga aan waxa weeye dhammaad lahayn. Khaalidiina fiiha abadan macnaheedu waa maxay? Naarta ayay ku waarayaan weligood, waa wakhti aan dhammaad lahayn. Amadkuna macnihiisu waxa weeye waa muddo dheer, laakiin waxa weeye waxay wakhti bay leedahay, waa soo gebagaboobaysaa, dadkuna markaa ma oga ilaa inta markaa ay fidsan tahay. Markaa Rabbigay inuu saacaddii qiyaamihii soo dhoweynayo ay dhowdahay iyo inay dheer tahay markaa ma kala garanayo ayaad ku dhahaysaa bali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caalimulghaybi huwa allaah caalimulghaybi, waxa maqan waa midka og, cid kale markaa ma oga. Waa waxay la macno tahay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Waxaa tidhaha nebi allow, samaawaadka iyo arlada waxyaabaha ku maqan Ilaahay unbaa og. Arladaa dhexdeeda waxa ku jira iyo samaawaadka waxa jooga iyo waxa maqantoona Ilahay mooyaan cid kale ma oga tabaaraka wa tacaala. Falaa yudhiru Ilaahay markaa uma muujiyo calaa haybihi qaybkiisa iyo waxa maqan axadan cidna markaa uma muujiyo, cidna uma sheego, ilaa man irtadaa min rasuuli, marka laga soo reebo mid uu ka raali noqday oo rasuula mooyaane. Marka halkan waxaa ka soo baxaysa dadkii haba laga raali noqdee Ilaahay qaybkiisa waxba u sheegi maayo tabaaraka wa tacaala. Ambiyadii iyo rususha marka la imaadana iyagana waxa weeye markuu Allah uu ka raali noqdo oo rasuul uu ka dhigo markaasuu markaa u sheegaya. Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuulka waa laga soo reebi. Fa innahu markaa rabbi yasluku wuxuu yeelayaa min bayni yadayhi, malagga la soo diray oo samada laga soo diray hortiisa wuxuu yeelayaa, wa min khalfihi iyo gadaashiisaba rasadan malaa'ig markaa diyaarsan. Macnaheedu waxa weeye marka malagga samada laga soo diro waa malaku Jibriil, isagaa waxyiga loo soo dhiibaa oo ambiyada loogu soo dhiibaa. Marka uu Ilaahay soo diro tabaaraka wa tacaala wuxuu soo raaciyaa malaa'ig waardiye ah. Malaa'igtaasi hore iyo gadaalba way ka jiraan, waxay ka ilaalinayaan markaa shaydaanku inaanu isku dayin inuu markaa waxyiga iyo waxaa markaa uu qashqashaado uu dhibaato u geysto. Malaku Jibriil xataa hadduu keligii soo baxo cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufqi alaclaa. Markaa suuratu Najmi waynu ugu tegi doonaaye Allah wuxuu ku tilmaamay inuu awood u saaxiib yahay.
Oo awooddiisii qaabku Ilahay u abuuray ma laga sheekayn karo markaa malaa'igtiisa markaas. Marka keligii baa ku filan, laakiin haddana Ilahay tabaaraka wa tacaala xoojin uu ku xoojinayo wuu soo raacaya. Maxaa markaa sidaa loo yeelaya? Liyaclama, rasuulku si uu u ogaado, an qad ablaguu, inay malaa'igtii soo gaadhsiiyeen samada laga soo diray, risaalaati rabbihim, Rabbigood farriimihii iyo wixii uu soo dhiibay, oo waaxaada welibana Ilaahayna uu koobay oo uu ka warhayo bimaa ladayhim, rususha malaa'igtaa ee kor laga soo diray waxa agtooda ahaaday. Xaqii ma gaadhsiiyeen? Siduu ahaa ma u guteen? Wax miyay ka nusqaamiyeen? Waxaasoo dhan Ilahay tabaaraka wa tacala wuu la socdaa. Wa axsaa, Ilaahayna sidoo kale wuxuu koobay kulla shayin, shay kastaba, cadadan, xagga markaa tir ahaan wuu koobay. Shay walba tiradiisa iyo caydkiisa iyo wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu garanaya. Waxaan halkaasi ku joojinaa walaalayaal, waqtiga waa inaga dhammaaday. Waxaan baraarujinaynaa oo aan ka soo boodaan halmaamay, Allah tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay la jirkiisa cid kale ha baryana oo waxa weydiisanina. Baryadu waa laba, waxa loo yaqaano ducaa'u almas'ala iyo ducaa'u alcibaada. Ducaa'u alcibaada waxa weeye qofku marka tusaale ahaan uu tukanayo Ilaahay buu baryaya, Ilaahay buu wuxuu ku weydiisanaya inuu janno ku siiyo, cadaabkiisana wuu kaga magangelaya. Marka cibaadaadka noocaasoo qofku uu samaynayo nooc walba ay tahay, sadaqa uu bixiyo, salaad uu tukado, xaj uu aado, ducaa ulcibaada loo yaqaano. Waxaa kaloo jira ducaa'u almas'ala, waa weydiisiga qofku markuu intuu gacmaha kor u taago Ilaahay uu wax weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, taana iyadana ducaa'u mas'ala loo yaqaano. Labaduba marka waa cibaado, waana cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn, ducaduna waa cajiib. Haddaba markuu Ilaahay leeyahay falaa tadcuu maca Allaahi axadan, ha baryina oo ha weydiisanina Ilaahay la jirkiisa cid kale, arrintaa culimmadu waxay yidhahdaan waxaa lagu qeydayaa qaacidada ah an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Haddii shardiga aad ka soo baxdo Ilaahay umaad shariik yeelin. Oo macnaheedu waa maxay? An tas'ala alxay, haddii qof nool aad wax weydiisato, maxaa meesha ku baxay? Qof dhintay. Qof dhintay haddaad tiraa hebelow waxaasaan kaa rabaa, hebelo waan goblamee carruur isii, taas waa khalad, waa shirki bay noqonaysaa. Laakiin macnaheedu waa maxay? Qof xayiyo oo nooloo ka hor fadhiya waxay weydiisan kartaa. Dadku waa mar walba wax isweydiisanaya. Welibana alxaadira, qofkaas waa inuu joogo. Isadana waxaa ku baxay qof maqan oo meel fog jooga, waddan fog jooga, haddaad tira hebelow halkaa iiga soo gurmo oo awooddaada iigu soo gurmo, iyaduna shirki bay noqonaysaa, sida dad badan oo khuraafiyiin marka ay sameeyaan. Cabdiqaadir Jiilaani oo ku aasan meel intaasoo kilomitir jirta ayuu halkan isagoo jooga wax weydiisanaya, taasna waa khalad. Bimaa yaqdiru calayhi waa shardiga saddexaad. Qofka waxaad weydiisanaysaa horta waa inuu nool yahay, waa inuu xaadir yaho ku ag joogo, welibana bimaa yaqdiru calayh, wuxuu awoodo weydiiso. Hebelow alaabtaas ila qaad oo i kaalmee, hebel waxaasaan kaaga baahana isii. Qofku waa qof nool, wuu kula joogaa, wixiina uu awoodaa wuu ku siinaya. Markaa wixii intaa ahi wuu ku baxayaa oo shirki ma noqonayo. Mar walbana de waa waxay dadku ay samaynayaan. Laakiin saddexaa shardi wixii xagga kale ka xigo ka soo horjeeda, qof dhintay baad wax weydiisatay, qof aan kula jooginoo kaa fog baad wax weydiisatay, qof waxaanu awoodin baad weydiisatayba. Oo dadku maxaanay awoodin inuu walad lagu siiyo, waan dhali waaye ee hebelow carruur baan kaa rabaa, wadaad hebelow, isaguna uu koonay dhagaxan ku fadhiiso waad heli doontaaye, iyaduna shirki bay markaa noqonaysa. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.